Tan iyo intii uu dhacay isbeddelka siyaasadeed ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Dr Abi Axmed, dalweynaha Itoobiya waxaa laga dareemayey furfurnaanshaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyadoo bulshooyinka kalena loo ogol yahay in ganacsigooda ay si xor ah ugu korin karaan gudaha waddankaasi. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cagjar ee gobolka ismaamulka Soomaalida, oo ah marinka isku xidha Itoobiya iyo Soomaalida kale, waxa uu hormuud ka yahay siyaasadda isdhexgalka dhaqaalaha iyo bulshada ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, oo Universal ugu waramay Hargeysa, waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan qorshayaal kor loogu qaadayo isdhexgalka ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale.
Deegaanka Soomaalida waxaan ka qaban doonaa shirweyne ganacsi oo ah kii ugu horreeyey ee deegaanka sidiisoo kale laga qabto. Shirweynahaas waxaa kasoo qayb gali doona dhammaan wadamada jaarka kasoo qayb gali doona, Somaliland kasoo qayb gali doonta, Jabuuti kasoo qayb gali doonta, dhammaan wadamada deriska oo dhan baa iman doona, Kenya iman doonta, Puntland baa iman doonta, waxaa laga iman doonaa meelo badan oo Geeska Afrika waa laga iman doonaa. Marka ganacsatada ka Hargeysa jooga, ka Xamar jooga, ka Kismaayo jooga, ka Nairobi jooga, ka Puntland jooga, dhammaantood inay yimaadaan aan u furno open space oo ganacsigu uu noqdo mid yacni meel furfuran ayaan u baahanaa insha Allah. Waana qaban doonaa, qorshayaashaas ayaanu ku midayn doonaa. Hadda ka hor waxaa ka jiray oo looga carari jiray deegaanka xoogaa cidhiidhi iyo xukuumadii hore caburin xagga ganacsiga oo dadka aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqa oo yaraa. Annagu hadda xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Mustafa hormuud ku yahay furfurnaansho dhinac kasta ayay keentay. Dowladdu wax badan bay furfurtay, waxyaaba badan madaxweyne furfuray. Taasna marka waxaan rabnaa in dadkii ganacsadii aan soo jiidano.
Madaxweyne ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad deegaanka Itoobiya, Cabdiraxmaan Xaaji Warfaa, iyo Axmed Weli Xasan Sharmaarke oo qayb ka ah wafdi soo gaadhay Somaliland, ayaa iyaguna tilmaamay in muhiimad weyn ay siinayaan siyaasadda isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Geeska Afrika.
Haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, maamulkeeda iyo rugteeda ganacsigaba, waxaanu qorsheynaynay in laisku xidho deegaamada Soomaalidu ay degaan, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Jabuutiba, in xidhiidh gaar ahi dadkaasi inuu dhex maro. Intuu isbedelku dhacay runtii wax badan baa isfurfuray. Waxaan rabnaa in chapter cusub runtii loo furo. Deegaanka Soomaalida maanta awood buu leeyahay uusan shalay lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in ay ka faa'iideysato wadamada dariska nala ah ee weliba Soomaalida ahi inay ka faa'iideystaan isbeddelka isaga ah.
Iyadoo ay ujeeddadayada safarku ay ahayd inaan ka soo qayb gallo bandhigga ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanayn sida quruxda badan leh ee xafladda loo soo agaasimay iyo sida quruxda badan ee annagana loo soo dhoweeyey labadaba. Waxaanu booqannay wax soo saar badan oo ay soo saaraan warshadaha dalka Somaliland oo aad u kala gedisan. Keliya waxaa loo baahan yahay inaan ka wada hadallo uun sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee labada ganacsato ka dhexeeya, islamarkaana loo sugi lahaa amniga labada dhinacba, loona dhiiri gelin lahaa ganacsiga xorta ah, si wada jir ahna looga hortegi lahaa ganacsiga sharci darrada ah ee xuduudda labada waddan iskaga gudba.
Isdhexgalka dhallinyarada gobolka Soomaalida Itoobiya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale ayaa qayb ka ah meelaha laga doonayo furfurnaanshaha siyaasadda xukuumadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cagjar, sida uu sheegayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka, Mudane Xasan Faarax Cali.
Xidhiirka aanu ka sheekeynaynaanu doonaynaa guud ahaan la doonayaa siyaasiyiin in laysku xidho iyo baqaal ahaan iyo bulsho ahaanba Geeska Afrika ayay qayb ka tahay in laysku xidho dhalinyarada iyo ciyaaraha, waayo xiriirka arrimaha bulshada ee u dhexeeya wadamadan dariska ah iyo maxaa la yidhaahdaa wadankeennan iyo wadankan ma garanaysa hadda aanu joogno iyo deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayay qayb ka tahay midda ugu horeysa weliba arrimaha bulshada in la adkeeyo. Waxaynu martigelinay koox ka mid a kooxaha Somaliland sanadkan hadda aanu ku jirno 2 bilood ka hor inay yimaadaan Jigjiga. Marka ciyaartooydaas oo iyagoo ka socday gobolka Sool ayaa yimid magaalada Jigjiga, kadibna ciyaaro ay la ciyaareen kooxda Liyu Booliska ama ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay la ciyaareen. Ciyaaruhu waa midnimo ayay keenaan, isdhexgal bay keenaan.
Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.